Maryan Xasan Xuseen oo ah gabadha sawirkeeda idiin muuqda ayaa waxay iska soo turtay dabaq dhowr biyaano ah, taasoo gabadhaani haatan ay ku sugan tahay xaalad nolol iyo geeri ah, iyadoona arrintan la sheegay in ay ka dhalatay kadib markii gabadhaani ay maseertay. Waxaana la sheegay in maseerkaasi uu sabab u ahaa ninka qaba, iyadoona go'aan gaartay in ay dabaqaasi iska soo tuurto. Askari ka tirsan ciidanka dowladda oo 5 sano tababar ugu maqnaa ciidanka Eritrea ayaa la sheegay in gabadhaani uu qabay, sidoo kalena xiriir jecel oo qoto dheer uu kala dhexeeyey. Marka uu yimid magaalada Muqdisho, sidoo kale ka mid ahaa ciidamadii magaalada Muqdisho la keenay, uu gabadhaasi la guursaday xaas labaad. Waxaana la sheegay in sababtaasi gabadhaasi ay isku dishay, sidoo kalena dabaqaasi dhowrka biyaanaha iska soo turtay. Baraha bulshada waxaa saacadihii lasoo dhaafay aad loo hadalhayaa arrinta ka dhacday degmada Shibis oo ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho, oo dhacdadaani aadka looga naxo ay ka dhacday. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu baahinayaa muuqaallo iyo sidoo kale sawirro gabadhaani laga soo qaaday, iyadoona la sheegay in gabadhaani ay ka jabtay lugaha iyo sidoo kale qaybo kale oo ka mid ah jirkeeda. Dhacdadan ayaa noqotay mid saacadihii lasoo dhaafay social media aad loogu hadlayo, iyadoona warbaahinta saacadihii lasoo dhaafay ay muuqaallo kasoo duubayaan, sidoo kalena ay tageen gabadhaani isbitaalka lagu hayo, iyadoona dadka qaar ay sheegayaan in gabadhaani uu madaxa jabniin ka soo gaaray, sidoo kale lugaha ay ka jabtay. Arrintan oo ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Shibis, ayaa ah mid dadka ay saacadihii lasoo dhaafay ay aad ula yaabeen, sidoo kalena arrinkani ay aad ugu naxeen. Waxaana haatan gabadha lasoo warinayaa inay hadda ku jirto xaalad mirdaboolan ah. Sidoo kale sawirro iyo muuqaallo ayaana baraha bulshada loogu baahiyey, iyadoona warbaahinta ay kasoo duubeen. Dhacdooyinka noocaan ah ayaa inta badan ka dhaca magaalada Muqdisho, iyadoona inta badan arrinkan uu ka dhasho qoysaska. Gabadhan ayaana kasoo jeeda qoys danyar ah, sidoo kalena hooyadeed waxaa la sheegay inay dhimatay. Aabaheeda oo baraha bulshada kasoo muuqday ayaana u xaqiijiyey warbaahinta arrinkan ama dhacdadani dhacday siday u dhacday iyo sidoo kale halka ay kasoo bilaabatay, iyadoona gabadhaani warbaahinta muuqaalo ay kasoo duubeen sidoo kale sheegtay in ninkani uu waxba sii jirin. Sidoo kale muuqaalo marka ay baraheeda bulshada ay kusoo baahiso uu kusoo caayinayo kommentiyada, taasoo gabadhaasi ay sheegtay inay aad ugu carartay, sidoo kale go'aankaasi ay ku gaartay inay nafta isdhaafiso, dabaq dhowr biyaanaha iskala soo tuurto ay arrinkaasi sabab u tahay. Muddooyinka ugu dambeeyey arrimaha noocaan oo kale ayaana Soomaalida caadi ka noqday inay ka dhex dhacaan, waxaana muddo kadib arrinkan magaalada Muqdisho lagu arkay ay dadka ay aad ugu argagaxeen, sidoo kalena ay uga naxeen dhacdadaani maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Shibis, taasoo ah in haweeney ay iska soo tuurtay dabaq dhowr biyaano ah, kaasoo wiilkaasi ka mid ahaa dhalinyarada loo waday dalka Eritrea muddo 5 sana oo u maqnaa ay u samiraysay intaasi. Kadib markii dalka uu dib ugu soo laabtay la keenay, uu gabar kale la guursaday.